Soo galaa, ganjeelkaa laga soo garaacaa. Qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan ganjeelka ka soo garaacin, aan albaabka soo garaacin, intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto, kaala igula heshii, cidda ka shaqaynaysaa waa garan kadhaa inay tahay cid waalan inay tahay. Ka leenahay dowladda Muuse Biixi ee jeegaanta ah, haddaa wada hadal doonaysaan, waa inaad ku laabataan dhulkii degaanka ula haydeen, waa inaad ku laabataan dhulkii isirkiin iyo dadkiinu deganaadeen. Laakiin wax cid lagala gelayo Laasacaano, Sool iyo Sanaag lagala gelayo wadahadal ma jidho. Dadweynaha reer Puntland ayaan wasasiiyo tashuush la gelin. Dadweynaha reer Somalilandna oo nabadda jecelna laftigooda yaan rajo beena oo xaaraana loo abuurin. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Warkaas aan sheegaynana war cad oo Puntland dhammaanteed ay aaminsan tahay weeye, hadday tahay isimo, hadday tahay xukuumad, hadday tahay dadweynaha reer Puntland. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay wararka khiyaaliga loo faafinayo, waxna kama jiraan baan leenahay.
Ujeeddada aanu war-saxaafeedka u qabanay waa inta uu sheegay wasiirka warfaafintu Cabdi Xirsi. Waxaa baryahan soo baxday, annagu horta in dhaweyd guddiga difaaca waa ka maqnayn hawada, oo haddee waxay ahayd tacticay ahayd in looga maqnaan hawada mar walba aanan soo taagnaan, laakiin waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay oo ay ka faa'iidaysteen qolyihii aan iska soo horjeednay. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland, nabad baanu rabnaa ama gabadhaanu ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen, laakiin Puntland ma qaadan, mana qaadanayso, mana qaadan doonto. Puntland waxaan u sheegaynaa dadka shacabkeeda reer Puntland, nimankaasi way hadlaan, afkay ka hadlaan, UN-na wuu og yahay, IGADna way og yihiin. Waxaana laysla qaat hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo sibadda reer Puntland ah: ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan, adeer, waa la dagaalamaya, dagaallo wuu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah, waa layna ictiraaf raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida, labada gobol ee waqooyi galbeed. Waxaan leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen, dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanan ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku.